Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland Muuse Askar Guuleed oo ay weheliyaan badhasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Siciid Axmed Maxamed Raage iyo isduwaha wasaaradda biyaha Togdheer Mustafe Maxamed Ismaaciil ayaa u kurgalay xaaladda abaarta iyo biyo la'aanta ka jirta degmada Gabagabo iyo deegaanada waqooyiga ee gobolka Togdheer. Waxayna degmadaasi geeyeen howlwadeeno ka shaqaynaya ceelka degmadaasi oo waxyeelo soo gaadhay si loo badbaadiyo nolosha dadka iyo duunyada ku dhaqan degmada Gabagabo iyo deegaanada hoos yimaada. Wafdigu waxay kulamo la qaateen maamulka degmadaasi, cuqaasha, waxgaradka deegaamadaasi, iyagoo uga warbixiyey xaaladda degmada iyo baahiyaha ka jira. Mas'uuliyiintan uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Muuse Askar Guuleed ayaa sheegay in degmadani ay u yimaadeen sidii wax looga qaban lahaa baahiyaha ka jira deegaamadaasi.
Ilihii biyuhu ka soo gelayeen waxaa xidhay ciid. Wuxuu doonayaa kow marka hore in ceelka ciidda laga qaado oo laga saaro. Waxaanu u baahannahay ambalaasta gaadhiga ah, gabadha foolata marka dhul fog foole ku qabato gaari baa loo kireeya. Qof aan lacagba tahlaynin ayaa la yidhahda ama 150 keen ama 200 keen badee yaa dhici karta. Waxaanu leenahay gaariga caafimaadka ee ambalaasta hana haddii naloo helayo ha naloo doono, hana naloogu dadaalo.
Wasiirka warfaafinta ee maanta maraya, marka hore waxaanu ka codsanaynaa waa waxqabad, waxqabadkoo ah biyaha, caafimaadka iyoaan uga baahannahay inuu dee wax nooga qabto.
Biyaha maamul baan anigu kaga tegey afar xubnooda oo farsamo yaqaankii leh oo washmaankii leh oo dakhli ka soo baxo oo lacagta suuqa laga ururiyo oo dakhli bishii u soo baxo oo xafiis baanu u samayna. Idinkuna dee wixii ka dhiman bayroolka horta wayna ku dagaalantaan inamadaa in qaar lagu daro sanadka soo socda inay laba raacaan isu duwe.
Xafiiska barasaabka inii furan, ka biyaha inii furan, ka wasiirada inii furan.
Waxaa la doonaya in lasii horumariyo degmadii, in lasii horumariyo. Halkaasa biyaha ku meydhanayna, dee halkaasaan ku meydhanayna maalmihii aynu degmada aynu ka dhignay biyaha halkaas dhirtiga oo taasoo sii qalalasaaba. Imika hal qofoo biyaha jara miyaa la hayaa? Biyaha waa la jaraa la yidhi, waana kuwii magaalada lagu cabayo, waana la.
Waxaa looga baahan yahay in la shaqeyno dadka maamulka meesha la keeno, bilayska la shaqeyno, maayarka la shaqeyno, caafimaadka la shaqeyno.
Anigu xaaladda biyaha ee laga warramay kala hadlaya. Horta waa la hagaajinayaa biyihii insha Allah, magaaladii biyihii waa loo soo celinaya hadduu Ilaahay ka dhigo sida ugu dhaqsiya badan. Laakiin waxaa ka horeeya ciddii wax yeeshay ee ummadda weynisay dee in iyaga wax laga qabto. Ta koowaad waa in dadka deegaanku ay bileyska gacan siiyaan ciddii dhibtaa geysatay, tallaabo laga qaadan. Tallaabada labaad qaadana wuxuu in biyo magaalada soo celino. Waxaa guddoomiye hore ka dhawaashiyey in wakaalad biyood ay lahayd, gaari lahayd, shaqaalo lahayd, ay isku xidhnaayeen, xafiis lahayd, shaqaynaysay, dakhli ay soo saarayeen. Waxaa halkaa ka muuqata in mismanagement uu dhacay.
Yeedhayeedhayax magaalada markii aa cunaqabateen isa saarteen ee halkii biyuhu idii soo mareeyeen aa farafarayseen ee iskuulkii idinka xidhbi gaadhay ee caafimaadkii idinka xidhbi gaadhay, iminkaynu insha Allah adduunyadii baabaan ka filaynaaba ictiraaf. Shidaalkii baa laga yaabaa inuu inoo soo noqdo la bilaabo. Noloshii waa lagu maqan yaho, dowladdu si wanaagsan bay u shaqaynaysaa. Duruufta gobolka haystaa waxa weeye iminka aanu sahankeeda qayb ka nahay, waa la hayaamo abaartaasaan qayladhaanteedii samaynaynaa.
Wixii inaad ilaashataan oo hareeraha ka joogtaan oo aad ilaashataan, wixii idinka maqana cidda ku shaqada leh aad tirahdaan maxay ahayd, war nala doona oo nala raadiye. Dhici mayso, dub dhici mayso, lamana samayn karo. Inanka sameeyena badbaadi maayo. Runtaan idiin sheegaya, awood cudud dowladeed baa la gelinaya. Oday aanu weydiinayno iyo oday aanu ka baryayna midna ma jiro. Oday ka daba yimaadana askarigii mayso, maqlayso maqli mayso, kuwa ka daba yimaadana ha lagu daro. Waayo anaga kuwaas inaynu noolaadaan maan doonayna, dee kuwa in la baktiyo ma doonayno. Ninka biyaha xidhay ee jebiyey haddii la xidho qofna kama daba iman karo. Dowlad baa dalka jirta, kuma dhaco inuu kan dumiyo, kuma dhaco inuu ceelka jabiyo, kuma dhaco inuu cid wax gaarsiiyo. Waa la qabanaya, gacan ka xoog badan oo ka adag baa qabanaysa. Wixii uu dembi gaalo waa la marinaya. Haddii dowladdu ay ku daasho kala celintiina, goorma wax idiin qabanaysa? Marka idinku shaqadiina ka adkaataan ee degmadiinu aad ka adkaataan wixii aad lahaydeen, ayaad waxaad xaq u leedahay inaad miisaska garaacdaan oo tiradaan waxaasaa naga maqan oo waxaasaa naga maqan oo waxaas. Laakiin haddaa wixii laydin keenaba aydaan hananin, dee wax kale see u doonaysa marka way.
Cabdisaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.